Shirweynaha toddobaad ee xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed oo ka soconaya Muqdisho muddo 2 maalin ah, kana soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, senataro iyo aqoon-yahaniin iyo guddoomiyaasha maxkamadaha dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray war murtiyeed. Saxaafadda ayaana lala wadaagay.
Waxaana shirkan looga dooday cilmi baarisyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: 1, sooyaalka argagixisada Soomaaliya, ilaha dhaqaalaha argagixisada, kaalinta warbaahinta ee la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka iyo maalgelinta argagixisada, la dagaalanka iyo xakameynta hubka sharci darrada ah. Qodobada warmurtiyeed ee ka soo baxay shirweynaha toddobaad ee xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed. 1, shirku waxa uu mahadcelinayaa qabanqaabiyayaasha shirka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirkan. 2, shirku waxa uu taageerayaa dadaalka xukuumadda iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Waxa uuna boorinayaa in la sii xoojiyo howlahaas. Shirku waxa uu bogaadinayaa howlgallada nafhuridda leh ee ay bixinayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka looga xoreeyo argagixisada. Shirku waxa uu bogaadinayaa isla markaana boorinayaa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee la xiriirta saameynta taban ee maalgelinta argagixisada iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Shirku waxa uu hoosta ka xariiqayaa in shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ay dhibanayaal u yihiin argagixisada, wuxuuna soo jeedinayaa in dhammaan hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adaha amniga, sharci fulinta, booliska iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankuba ay qaataan tallaabooyinka ka dhanka arrinkaas. Waxaa kaloo uu shirku bogaadinayaa wada shaqaynta joogtada ah iyo xiriirka adag ee ka dhexeeya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha baarista dalka. Waxa uuna boorinayaa in la joogteeyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Shirku waxa uu adkaynayaa baahida loo qabo in la tayeeyo hay'adaha baarista oo halbowlo u ah la dagaalanka dembiyadaas. Shirku waxa uu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda ay leedahay in la helo xabsiyo u gaar ah dembiilayaasha lagu xukumay dembiyada argagixisada. Shirku waxa uu ka walaacsan yahay miisaaniyad yaridda hay'adaha garsoorka dalka, gaar ahaan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada heer dowlad goboleed. Waxa uuna ku talinayaa in hay'adaha fulinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay xil iska saaraan wax ka qabashada arrinkaas. Gunaanad, shirku waxa uu aqoonsaday dowrka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada heer dowlad goboleed ay u leeyihiin qarandhiska Soomaaliya iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo xeer ilaaliyayaal ku qalabaysan aqoon, daacadnimo, karti iyo hufnaan. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.